Xogayaha iyo dhammaan golaha deegaanka oo runtii maanta taariikh muujiyey inay qalabka intan leeg hal mar soo wada iibsadaan, ay keenaan iyagoo weliba wada cusub oo ah aanan ahayn second hand. Haddii la dar yeelana, saa maanta hore loo sheegay oo dadkeeda loo helo, shaqayn doona 20 sano, 30 sano shaqayn doona, insha Allah. Marka runtii dowladda hoose degmada Boorama muddadii dadka la doortay laga soo bilaabo waxay 2002-dii, saaxiibkay Maayar Salemaan wuxuu ka tegey maayarkii ugu da'da weynaad maayarada la doorto, Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, Ilaahay caafimaadka u daayo, oo ahaa maayarkii koowaad ee annaga na hogaaminayey. Cabdiraxmaan Shido Bilana wuxuu ahaa maayarkii labaad. Waa nasiib wanaag inay maanta afar meeyar oo maanta noole ay daba joogaan maayarka maanta jooga, laba annaga wakhtigaygii ah iyo laba ka dambeeye wakhtigii dambe 12-kii ah, inay maanta daba joogaan waa nasiib wanaag. Oo waxay Somaliland maanta kala dheer tahay maalintii madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wareejinaya xilka u wareejinaya madaxweyne Muuse Biixi, waxaa daba joogay laba madaxweyne nool iyo saddex madaxweyne ku-xigeen nool. Waa nasiib wanaag inay noqoto dimuqraadiyadda aynu gaadhnay iyo isku tashigu inay qor isku dhiib noqoto, maalinba nin hawsha loo dhiibo. Golaha degaankii hore anigu waan faani karaayo, golihii degaankii sidaa uu sheegay waddadii koowaadna sameeye waan hayn. Ta ka sii weyna waxay Shaaba, shirkadda biyaha ii maamusho, maanta magac weyn ku leh geeska Afrika o dhan iyo Afrika barigeed oo dhan ku leh, raggii sameeye baan ahayn ee shirkaddaa maamusho biyaha Boorama abuuray, iyadoo jaamacaddu hormood ka ahayd sidii loo samayn lahaa nidaamka private-ka ah. Maantana ina deeqayoo Boorama haddaan maalintaa Ilaahay wuxuu nala kulansiiyey maalintii u dhammaaday fidintii magaalada Boorama biyaha la fidinayay iyo golaha deegaanka cusbaa yimiday. Waxaan ku guulaysanay markaa inaan ceelashiina qaramayno, shirkaddii loonoga baahnana dhisno. Annagii golihii deegaanka cusbaa iyo jaamacadda wada socota ka wada shaqaynay. Taariikhda isuma qariso. Meeyarkii magaca ku lahaana waa meeyarka Meeyar Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Cumar yaa kaa ku magac lahaa. Kuwii ka dambeeyena nin walba inbuu ku daray. Maalin waxaan ka xasuusanahay, halkan ka odhan karaa, maalintii 2010-kii 26-kii Juun, bishii Juun ee tartanka halkan xisbiyada ku tartamayeen, halkan baan soo joogsado. Waxaan idhi, haddaad doorataan reer Booramow, 10 kilomitir oo waddooyinaa sameynaa baan muddada 5ta sane aadna doorataan. Kaliya reer Boorama lahaydoo ka yar mu waalayahay naxu ku keenay 10 kilomitir oo waddooyin ka samaynayo. Dee 5tii sano 10 kilomitir in ka badan baa la sameeyey. Ama degaan golaiga ha sameeyo ama golihii naga dambeeye Saleebaan ka joogo maanta ha sameeyaan. Macnaheedu waxay taasi keentay in la isku tashado, oo waxay ku bilaabay xukuumaddii Kulmiye ku bilowday in dadweynaha iyo dowladaha hoose la isfahamsiiyo, ay wada shaqeeyaan, ay lacagta wada bixiyaan waddo kasta oo waddada kasta la samaynayo. Iminkana waxay gaadhay dowladihii hoose inay iskoodba u dhammaystiraan waddooyinkii. Waxaanay aad iyo aad ugu mahad badan inay u mahadnaqaana madaxweynaha maanta jooga oo kabkii 100%, 50% laga reebi jiray ee lagu dari jiray miisaaniyadda golaha dowladda dhexe in loo ceshay labadii sano u dambeysay inay 100% dowladda hoose qaataan. Taasaa maanta keentay inay horumarka intaa leeg sameeyaan, oo dhaqaalihii oo kordhay iyo kabkoodii oo loo soo celiyey ayaa keenay inay horumarka intaa leeg qaataan. Waana mid ku waajiba oo anugu mahadnaqno oon hambalyayno, laakiinse waa waajib ka saaran inay ummadda tuuga timaado qaran oo kab leelaa iyo tan ay ka ururiyaan ummadda markay isu geeyaan, inay wixii ka soo hadha qarashka la ydhaha hawl socodsiinta inay ku qabtaan horumar waa waajib. Marka maanta golaha deegaanka Maayar Maxamed hogaaminayo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa tallaabada sharafta badan leh ee ku dhiirashada leh ay qaadeen.
Talooyinkaa maanta la yidhina waxaan jecelahay inay qaataanoo waxay kaga nasiib badan yihiin degmooyin kale. Laba mataal bay haystaanoo ku dayan karaan: Jaamacadda Camuud iyo shirkadda Shaaba, oo labaduba waxaa la idhaha gaaladu idhaha sustainability-ga ama jiritaanka waaritaanka ku guulaystay in wixii loo dhiibay sidiisii u socdo muddo intaas dhowraatan sanaa. Jaamacadduna waa dhowraatan sano, Shaabana 20 sane maraysaa. Inaad ku dayataan example wanaagsan, shaqaalaha nin ku-xigaba allaa kaa xiga, inaad baabuurtaa quruxda badan leh, sidaa guddoomiye Salibaa sheegay, in tartan loo galo. Nin ku soo baxay merit oo la shiilay waa inuu soo baxaa oo reer Boorama u dhexeeya, khayraadka u yimaada Boorama khayraadka u dhexeeya, ee inuu kolba maayadaba joogaa inuu in yaroo xigtadiisa iyo in yaroo saaxiibadiisa inuu wax siiyo waa xaaraan weyn. Kitaabku gacanta u saaray in dadka degmada horumarkiisa uga shaqeeyo, una adeego, una dhexeeyo. Ilaahayna wuxuu nagu gargaarayaa oo meel ku gaaraynaa cadaaladda. Cadaaladda in la sameeyo oo ummadda loo xaq sooro ayaa loo baahan yahay. Marka waxay qalabkaasi ku jirayaan nin ku soo baxay imtixaan oo la shiilay oo dabeedna dhaqaale les loo huro wax naftiisa noloshiisa ku siman. Haddii qofku noloshiisiba la daryeelin, waxba qaban kari maayo. Markaad isku daya inaad qof dad fiican xulataan, noloshooda daryeeshaan si iyaguna u daryeelaan. Maarata qalabkaa maanta cusub inoo yaalla. Waxaan leeyahay reer Booramana ku dheeraan maayo anigu. Waxaan leeyahay war kow horta bal wixii xaq laydinku leeyahay cashuura on horta bixiya. Waxaan qabaa anigu Boorama saa la sheegay maanta magaalada ugu korriin badan bay noqotay, magaalada ugu korriin badan ama fiditaanka ugu badan leh. 156% bay fiday markii laga sheekeynayey magaalooyinkii la soo maray master banka. Kii ugu soo xigtay Laascaanood bahaydoo 92% bahayd. Magaalada saa u fidaysaa, dhaqaala yaalla. Bal horta wixiinii aad ku darayseen contribution intii ha dambeeyee, ganacsatada waxaan leeyahay horta cashuurta laydinku leeyahay bixiya. Waxaan leeyahay dowladda, nimanka maamulka dowladda hoosena, war cashuurtiina cidna ha uga habranina, sheekh iyo shariif ummadda ha u sinaato. Ka golaha deegaan ku jiraa hadduu gur leeyahay waa lagu leeyahay cashuurta inuu bixiyo. Dhaqan baan ka dhiganay nin kastoo madaxiisa u dhaano xildhibaan baan ahay, suldaan baan ahay, sheekh hebel baan ahay. Dee kaasi hadduu cashuurta bixiyo, ka miskiinka maxaa loo cadiba iyo islaanta cidhada la fadhida, yaanyada la fadhida? Waxay qofku waa inuu iska bilaabaa isagu inuu cashuurta bixiyo, inuu isagu cashuurta bixiyo. Nin kastoo madaxoo inaga mida, hadduu yahay golo degaan, hadduu golo qaran yahay oo wakiilada, hadduu wasiir yahay, cashuurta lagu leeyahay nin walba inuu bixiyo weyaan. Oon inagu noqono dadka xukuumaddu mataalka wanaagsan inuu noqono. Dadka ganacsatadiina markaa inay saa ku bixiyaan. Waxaan qabaa taa haddii la helo, cashuurta Boorama waxay dhisaysaa magaalo qurux badan oo wadooyin leh oo nadiifa oo maaragtay sidaa uu Saaji sheegana in la helo dadka bacadka fadhiyana aad u samaysaan sariibado iyo meelo ay fadhiistaan oo ay ku ganacsadaan.